Waxaa la yidhi adduunyada nin noolo maxaa aragtay ku laaban. Kolley dee markaad nooshahay in badan kolba waxbaad arkaysaa dee kaa yaabiya.
Magaalada Hargeysa waxaa saacadihii lasoo dhaafay si xoogle looga hadalhayay ay qiimihiisa dad kale ay ku sheegeen inuu yahay $10,000, kaasi oo loo xidhay dirawalka waday gaadhiga jiidha eygaasi. Haddaba dirawalka arrintani ku dhacday oo markii ugu horreysay hadlay ayaa telefishinka Saab uga warramay dareenkiisa ku aadan arrintani.
Magacaygu waa Axmed Nuur Cabdiraxmaan Maxamed, waxaana wataa dhaynahan, waxaana baxaa degmada Sabowanaag, gaar ahaan ka tirsan magaalada la yidhahdo Bedel Wanaag. Habeen habeenada ka mid ah ayaa anigoo suuqa maraya magaalada oo ka soo baxaya oo maraya halkaa Baar Waraabe ayay qisadan igu dhacday. Abaara 8 ilaa barkii waxaa igu soo baxay ay is eryanaysa ayaan ka soo baxay halkaa waddada dhexdeeda. Markaa qaarna qaar madowdahan, qaarna qaar cad, siigay igu kiciyeen. Waan istaagay, baabuur badan baan hayn, wayna dhaafeen. Kadib waan iska socday. In yar markaan socday ayaa xagga dambe ayuu iga soo galay bahalkii, mid madow roorayaa. Kadib waxaan maqlay cibaan maqlay, gaari buu ka soo go'ay, deetana waan jeera. Kadib xagga dambe ayuu ka dhaawac. Markaan isiriba waddadii baarkan uga baxa ayaa kadib waxay qabsaday dhalinyar badan oo xaafadda oo ag taagneed oo ag joogtay bahalka. Halkii baan isku qabsanay, waxay ku dhahdeen halkan joog, bahal baad jiidhe. Deetana kadib halkii markii xoogaa muran badan ka dhashay aan dhalinyartii isqabsanay, dee cid weyn oo bahalkii qof weyne aan ka dhex arki waayey. Halkii baan adigu isku qabsanay, dee alaab badanna gaariga way saarad bagaash. Markaa kadib buu yimi ninkii bahalka lahaa. Kadib markii waan isqabsanay uu yidhi bahal baad halkan igu jidhee, kaalay soo ayaan ku yidhi anigu ay macno garan maaye, ay baad jidhee. Markii aan halkii xoogaa isku haysanay, ina mari xira taraafiga, sharcigaas ayna kala saaray iyo xira taraafiga. Kadib waan israacnay oo anigaa dalbaday inaan xira taraafiga tagno oo aan wixii uu bahalkaasi noqdo. Dee anu waxaan garan maayo ay macnihiisa, ina mari anaa kuula xira taraafiga dalbaday.
Markii lagu geeyey xero taraafigii, ciidamadii siday ku qaabileen? Sideena qaab noociyaa lagugu sheegay dembigaagii? Maxaa halkaa ka dhacay?
Halkaa waxaa ka dhacay markii aan xero taraafigii tagnay, adigu dee isaguna wuxuu yidhi bahalkaas iga jiiray, bahalkaas waa bahal qaaliya oo aan dibadda ka keenay. Dee markaa aniguna rayigaygii dee anigu ay ahaan baan u arkayo, dee bahalka dee anigu ayga sama maan garanaynin. Kadib halkii markii habeen goor dambana way ahayd, abbaara ilaa 8 iyo barkii bay ahayd, oo bigii markii nala kala qoray uu yidhi ninkan ha lay xidho, dee subax ayaa laysku iman doonaa. Halkii ayaan gaadhigii ku xareeyey.
Inteed ku xidhnayd halkaa? Imse cishaa halkaa ku xidhnayd?
Halkaa waxaan ku xidhnaa 5 cishaan ku xidhnaa imika.
Kadib markii aad halkaasi 5 cisho ku xidhnayd, laguna sheegay inaad eygan u xidhan tahay, dareenkaagu siduu noqday in ey lagu xidhay oo lagugu haystay inaad eygaa jiidhay, welibana aad muddadaasi ey ku xidhnaato? Dareenkaagu siduu noqday?
Wallaahi dareenkaygu aad iyo aad ayaan horta ula yaabanaa. Dee markaad dhinac eegto bulshada dee reer Somaliland haddaynu nahay, dee horta meel kasta oon tago waxay noqotay dee wax la yaab leh oo dee aan hore loo arag. Dee dareenkayga markii dambe waxay noqotay wixii markii si eega dee waxyaabahan dee caalamku ku maqli jirnay, ay baa dee la dhaqaa ama dee xuquuq leh. Xitaa xeer taraafidii markii aan joognay cid waliba waa la yaabtay, waxaan dee hore loo maqlo loo arag bay noqotay. Meel kasta dee xafiisyadii iyo dee markii waxaana hore u dhaceen cid walba waan su'aalay, dee war waxaan wax hore u dhacay ma yihiin? Dee maya bay yidhahdeen. Xitaa maxaabiistii la xidhnayd iyaga waan waraystay, mid waliba way la yaabay dee.
Ugu dambeynna waxaa weydiiyey dirawalka inuu bixiyey lacagtii laga doonayey ee qiimaha eyga. Waxaanu ii sheegay in gebi ahaanba laga cafiyey lacagtaasi, isla maantana loo sii daayey gaadhigiisa oo in muddo ah ka xanibnaa.
Waxa ka xaalay intii aan xidhnaa odayaashii baa si wanaagsan iskaga arkay, si wanaag baana ku dhammaatay. Maanta ayaana la isoo daayey. Dee alxamdulilah rabbil caalamiin, wallahi si wanaagsan bay ku dhammaatay. Gaarigaygii maanta ayaan dib helay oona xero taraafik kala soo baxay. Waxaa la yidhi adduunyada nin noolo maxaa aragtay ku laaban. Kolley dee markaad nooshahay in badan kolba waxbaad arkaysaa dee kaa yaabiya. Dee tani waxay noqotay dhacdadii dee iigu horreysay ee dee ugu la yaabka badan leh.
Xamse Gelle, telefishinka Saab.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin.
Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.